الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Abi Kariimata waxaa laga wariyey, Almiqdaad bni Macdi Karibata ah, radia allahu tacaala canhu, can Nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: idaa axaba arajulu, ninku, akhaahu, walaalkiis hadduu jeclaado, falyukhbir rajulku hu akhaahu u sheego, annahu rajulku yuxibuhu akha inuu jecel yaha u sheego. Wey walaalo, waa ku jeclahay, Ilaahay daraaddiisaan kuu jeclahay ha yidhaahda. Wey inuu u sheegaahay ama waa ma'muur wey, inuu u sheega waa wax la amray, amarkaasna waa amru nadbi wey. Waxaa loo sunnaynayaa wa xikmatuhu annahu sababun, inuu sabab u yahay wey, limasiidi alxubbi, jacaylka siyaadadiisa, iyo wa ta'akudihi, adeegiisa yaa waayahay inuu sabab u yahay wey. Macnaha jacaylka ayaa sii badanaya. Rawaahu xadiidkaas Abu Daawuud iyo Watirmidiyu ayaa wariyeen. Waqaala wuxuuna yidhi: huwa kana xadiidun waa xadiid xasanun xasana saxiixun ee saxiixa. Wacan Mucaadin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam akhada inuu qabtay biyadihi, Mucaad gacantiisa inuu qabtay nebigu ayaa laga wariyey. Wa qaala uuna yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa. Wa qaala uuna yidhi nebigu: yaa Mucaadu, Mucaadow, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, innii anugu la uxibuka, waan ku jeclaha, waa ku jeclaha buu yidhi. Waaya Mucaadow, waan ku jeclahay. Waaya yaa Mucaadu, Mucaadow, in wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, innii anugu la uxibuka, waa ku jeclaha buu yidhi. Marka xadiidka waxaa ku sugan fadliga Sayid Mucaadi wey, maxaa yeele nebiga ayaa jeclaaday, wuxuuna ku jeclaaday Ilaahay xiriirka uu la leeyahay, sow dacadda ugu dadaalahayo. Haddii marka aan ku jeclahay, qofka aad jeceshahay waxaa la siiyaa wax wanaagsan baa loo sheegay, wax wanaagsan baan kuu sheegaya. Uma usiika, waxaan kuu dardaarmayaa, yaa Mucaadu, Mucaadow, laa tadcan, haka tegin oo haka tegin oo haka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta akhirkeeda, taquulu an taquula, inaad leedahay haka tegin: allaahuma, Ilaahayo, waacinii, ii kaalmee, calaa dikrika, xuskaaga korkiisa Ilaah igu kaalmee, ashaamili lilqur'aani wasaa'iri aladkaar, wa shukrika, wa calaa shukrika, shukrigagana Ilaahu igu kaalmee, aan ka shukriyo nicamtaada mideeda muuqata iyo midda qarsoon, nicamta midda dunyawiyada iyo midda diiniyada ah oo aan la koobi karin, wa xusni cibaadatika, wa calaa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaaggeeda Ilaahu igu kaalmee, cibaadadaada wanaaggeeda oo ah in shuruuddeeda loo qumo, arkaanteeda loo qumo, sunanteeda loo qumo, oo khushuuc iyo khuduuc iyo ikhlaas ah, yaa arrintaa Ilaahu igu kaalmeeyo. Xadiidun huwa kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa. Rawaahu xadiidka Abu Daa'uud iyo Wanasaa'iyu ayaa wariyeen, biisnaadin ayuuna ku wariyeen, saxiixin ee saxiixa. Waayo xadiidkii hore waxaanu ka faa'iidaysanay qofka aada jeceshahay inaad u sheegtaa inaad jeceshahay inay sunno tahay. Xadiidkan dambena waxaanu ka qaadana sidii oo kale wey, maxaa nabiga sala allahu calayh wasalam Sayd Mucaad wuu jeclaa, waana u sheegay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiidkan yaa arrintan in la yidhaahdo oo ducadan lagu ducayso salaad kasta ciribteeda inay fiican tahay, haddana weliba salaada ciribteeda haddana in la ducaysanayo ayaan ka qaadanaynaa. Weliba ducadu xilliga waa maqbuul waay. Wacan Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rajula nin kaana cinda nebi, nebiga agtiisa inuu ahay sala allahu calayhi wasalam, nimaa nebiga la joogay. Famara rajulun, nin ayaa soo maray, ninkii nebiga ag fadhiyey nin baa soo maray. Faqaala ninkii nebiga la fadhiyey wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, innii anugu la uxibu haadaa, ninkan na soo dul maray waa aan jeclaha wey. Faqaala nebigu lahu jaaliskii wuxuu u yidhi, faqaala lahu jaaliska annabi, nebigu wuxuu u yidhi sala allahu calayh wasalam, waayaha aclamtahu, aclamtahu, ma ogeysiisa wey? Qaala wuxuu: laa, ma ogeysiin, ma ogeysiin buu yidhi, oo inaan jeclaha uma aanan sheegin. Qaala wuxuu yidhi: aclimhu, ogeysii hadde, aclimhu, ogeysii buu yidhi.
Falaxiqa rajulkii nabiga agtiisa fadhiyey hu rajulkii kale yaa ayuu ka daba tegay wey. Faqaala wuxuu yidhi: innii anugu la uxibuka, waa aan ku jeclahay ayuu yidhi, waan ku jeclahay buu yidhi. Innii anugu la uxibuka, waan ku jeclahay, fillaahi liajlillaahi, ilaahay daraaddiisa ayaan ku jeclahay buu yidhi. Waayahay. Innii anugu waayahay uxibuka, waan ku jeclahay, fillaahi liajlillaahi, ilaahay daraaddiisa ayaan kuu jeclahay kulahaa. Ilaahay daraaddiisa baan kuu jeclahay, sidaas buu ku yidhi. Faqaala ninkii la jeclaa oo hadalka loo sheegay wuxuu yidhi: axabaka aladii, allihii ha ku jeclaado, axbabtanii aad ii jeclaatay, lahu liajlihi, asaga daraaddiisa aad ii jeclaatay. Haddana xadiidka waxaa laga qaadanayaa oo kale yaa ninka la yidhi ilaahay daraaddiisaan ku jeclahay jawaabta uu bixinayo waa inuu yidhaahdo allihii daraaddiisa aad ii jeclaatay adigana ha ku jeclaado, sidaas buu oranaya. Waaya oo tarjamadu waa tii ahayd wa baabu maa yaquulu, waaya waxa uu odhanayo ayuu baab yahay, wamaada yaquulu lahu idaa aclamahu. Baabka akhirkiisa marayna. Baabu calaamaati xubillaahi, haadaa midkaani baabu calaamaati xubillaahi, ilaahay jacaylkiisa wuxuu leeyahayo calaamooyinkiisa ayuu baab yahay. Tacaalaa korahaya alcabda addoonka uu jecel yahay. Baabu calaamaati xubillaahi, ilaahay jeclaanshadiisa calaamoodkoodii ayuu baab yahay, alcabda addoonka ilaahay uu jeclaanayo. Walxahi wa baabulxahi, isku boorintii ayuu baab yahay, cala takhalluqi, ka dabeecad yeelashada korkeeda laisku booriyo, bihaa calaamooyinkaas laga dabeeca yeesho. Cala takhalluqi, ka dabeecad yeelasho laysku booriyo, bihaa calaamooyinkaas yaa laga dabeecad yeesho wey, si aad ilaahay jacaylkiisa adigu sifowdo. Wasacyi wa baabu sacyi, orodkii ayuu baabiya, fii taxsiilihaa, calaamooyinkaas xasilitaankoodana loo ordo wey. Macnaha inaad ka shaqayso si calaamooyinkaas aad u xasili laheed, saad uga shaqay laheed waaya, macnaha calaamooyinkaas xasilintooda inaad ka shaqayso ayuu u baab yahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tiraa sayidka Muxamedka ahow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allaha, ilaahay inaad jeceshiin haddaad tihiin. Ayaddu waxay ku soo degtay yahuuddii markay dhaheen naxnu abnaa'u llaahi wa axibaa'uh, ilaahay ilmihiisoo kalaan nahay, ilaahay dad ou jecel yahaan nahay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad tidhaahdaa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allaha, ilaahay inaad jeceshiin haddaad tihiin, fattabicuunii, isoo raaca, aniga isoo raaca, yuxibibkum ullaahu, ilaahay ina jeclaadee, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana ilaahay inii dhaafee. Marka ilaahay addoonka inuu jecel yahay calaamada lagu gartaa waa inuu nabiga uu raaco sala allahu calayhi wasalam, qowlka iyo ficilka uu ku raaco. Waayahay, wallaahu ilaahay hadda kafuurun, waa mid dembiga dhaafid badan, raxiimun, waana mid naxariisasho badan waa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii allay nabi rumeeyeenow, man yartada, qofkii laabta oo diinta ka laabta, minkum adinka xaggiinana xaal uu ka ahaaday, man yartada, qofkii laabta, minkum adinka xaggiinana xaal uu ka ahaaday, can diinihi, diinkiisa ka laabta, yaa fa sawfa, xilli dambe ayuu yaati illaahu, ilaahay wuxuu la imaan doonaa, biqowmin qoom, qoomkaasoo yuxibuhum, ilaahay uu jecel yahay, oo wayuxibuuna ayakuna hu ilaahay jecel. Qoom ilaahay uu jecel yahay ayakuna ilaahay jecel ayuu la imaan doonaa. Qoomkaasoo day adillatin cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda ku jilicsan, qoomkaasoo day acizatin cala alkaafiriina, gaalada korkeedana ku xoog leh, gaalada korkeedana xoog ku leh waaye. Qoomkaasoo day yujaahiduuna fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisana ku jihaadaya, oo walaa yakhaafuuna, aana ka baqayn, lowmata laa'imin, mid dagaala dagaalkiisa aan ka baqayn. Marka hadda xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhiman rabay waxaa ridoobay ilaa qolooyin fara badan, reer Banu Mudlij iyo reer Banu Xaniifa iyo reer Banu Asad iyo qabiilooyin kale ayaa ridoobeen. Sidaasoo kale sayidunaa nabigu markuu dhintay ee khilaafada uu la wareegay sida Abubakr Sidiiq, toddoba qolo ayaa ridowday, toddoba qolo.
Toddoba qabiil ayaa gaalowday. Marka ayaddu waxay ka warramayeen dadkaasa Ilaahay kula warramaya. Macnaha intuu nabigu uu caadiga ahaay ayaa qur-aankani soo degay. Marka dadkaa diinta ka laaba raba xilliga nebigu uu dhiman rabo iyo markuu nebigu dhintaba, dadka diinta ka laaba raba baa Ilahay kula warramaya. Ilahay kolkaas wuxuu leeyahay: qofkii ridoobo adinka in kamida diintiisa ka ridooba, cidna wax ka dhibi maayo. Hadda Ilaahay wuxuu la imaanayaa qoom wanaagsan oo adinkoo kale aan ahayn, oo Ilaahay uu jecel yahay, ayakuna Ilaahay jecel. Sifadooduna waxa weeye mu'miniinta waa u naxariisanayaan, gaaladana waa ku adag yihiin, Ilaahay daraaddiisna waa u jihaadahayaan, mid dagaala dagaalkiisna ka baqi mahayaan, diinta daacad bay u yihiin, dagaalna ka baqi mahayaan. Marka Ilaahay qofka inuu jecel yahay calaamadooyinka lagu garta waxaa ka mid ah inuu mu'miniintana u jilicsan yahay, gaaladana uu ku adag yahay, diintana daacada uga warramhayo, dagaalna uusan ka baqayn wey, cid dagaala dagaalkeedna uusan ka baqayn. Ilaahay wuxuu leey: daalika kaasi fadlullaahi, Ilaahay fadligiisii weeye. Sifooyinkaas fiicfiican Ilaahay fadligiisii weeye. Yutiihi man yashaa, qoladuu doon ayuu Ilaahay siinaya. Allaahu Ilaahay waasicun, fadligiisu mid oo waasic yaha weeye, haddana caliimun, haddana Ilaahay mid aad iyo aad u og weeye qofka fadligiisaas u ahalka ah oo munaasabka u ah. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abu Hurayra inuu yihi: qaala rasuul rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: in Allaha Ilaahay tacaala korahaaye qaala wuxuu yihi wa xadiiثu lqudsi: man caadaa qofkii la colaytama lii aniga xaal ii sugnaada weliyan weli qofkii la colaytama, qofkii weli la colaytama yaa oo haddana welinimadiisa daraaddeedana ula colaytama, muxuu weli u noqday? Weliga alqariibu min Allaahi waa qofka Ilaahay u dhow. Wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay walitaqarubihi ilayhi, Ilaahay buu u dhowaaday biimtithaali awaamiri, awaamirtiisa qaadashadeeda iyo wajtinaabi nawaahihi, Ilaahay waxyaalaha uu reebay uu ka dheeraaday ayuu Ilaahay ugu dhowaada. Wa marka qofkii weligaa la colaytama, welinimada uu yahay daraaddeedna ula colaytama, faqad aadantuhu, kaasi waxaan ogeysiiyey bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey. Ilahay wuxuu le kaas anaa dagaal ku qaadaya. Yaa bilxarbi ay biannii muxaarimun lahu canhu wa muhlikuhu. Wa haadaa waciidun shadiidun, kani waa waciid daran waayaha. Waaya wamaa taqaraba ilaya, aniga intii kaa iguma soo dhowaado dhaha Ilaahay cabadii addoonkaygu bishayin shay iguma soo dhowaado, shay macnaha gudashadiisa iguma soo dhowaado, bishayin biadaa'i shay, shay gudashadiisa iguma soo dhowaado, shaygaasoo day axaba ilaya aniga intii ka ah la iga jacayl badan yahay mimaa shaygii iftaradtuhu maagaas aan ku farad yeelay calayhi addoonka korkiisa aan ku farad yeelay. Ilaahay waxa loogu dhowaado waxaa loogu dhowaansho badan yahay waxa waajibka oo Ilaahay addoonka uu ku farad yeelay.
Faqiirkaa wey.
Se waajibkaas tahayba shayga sunnada wuxuu ka fadli badan yahay 70 laab buu ka fadli badan yahay. Shayna shayba shay uu ka fadli badan yahana Ilaahay loogu dhowaansho badan yahay.
Dheehyaashooda aan laga garanayn.
Markii waajibkii Ilaahay aad ugu dhawaatay ka bacdi haddana sunnada inaad ugu dhawaataa la doonay.
Ka soo saareen.
Walaa yazaalu cabdii addoonkaygu ka zuuli maayo dhaa Ilaahay yataqarabu ilaya aniga intii ka inuu ii soo dhowaanayo binawaafili sunnooyin ugu soo dhowaanayo xataa uxibahu ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtu haddaan jeclaadana kuntu waxaan ahaanayaa samcahu xaafida samci maqalkiisa mid xifdinaya alladii samcigaasoo yasmacu bihi wax ku maqlayo.
Akhlaaqihim dadka dhehooda
oo maqalka wax ku maqlayana xifdinaya, xumaan ku maqli maayo. Wa basarahu xaafida basarihi aragiisa mid xifdiya ayaan ahaanaya alladii basarkaasoo yubsiru bihi wax ku arkayo.
Jamcu madadin.
Dhagaha indhaha wax ku arkayna waan u xafidinaya, xumaan ku arki mayo.
Wahum amdaaduna.
Wayadahu xaafida yadii gacantiisa mid xifdiya ayaan ahaanaya allatii yadaasoo yabdishu biha wax ku qabanayo, xumaan marka ku qaban maayo. Warijlahu xaafida rijli lugtiisa mid xifdiya ayaan noqonaya allatii lugtaasoo yamshi biha wax ku soconayo, xumaan marka ugu socon maayo. Walain sa'alanii hadduu baryana la ucdiyannahu siiye oo siiye oo siiye wallaahi. Walain istacaadanii hadduu
وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه
oo magangeliye oo magangeliye wallaahi.
Cumar بن الخطاب inuu yidhi:
Rawaahu xadiidka Albukhaari baa wariyey.
Nabiga ayaan su'aalay.
Xadiidka marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay inuu ku jecel yahay. Calaamooyinka loo daliishado waxaa ka mid ah
inaadan nabiga ayaan
in samcigaaga la xifdiyo aadan xumaan aadan ku maqlin, dhegahaaga la xifdiyo oo aadan xumaan ku dhegaysan.
cumrati cumrada ayaa nabiga uga idan dalbay.
Waayahay.
Waxaa ku sugan xadiiska isti'daanu talmiidi
Gacmahaaga la xifdiyo, xumaan aadan ku qaban, lugahaaga la xifdiyo, xumaan aadan ugu socon. Saasaa ka mid ah.
Ereygu oo
Haddaad aragto inaad dariiqa wanaagsan aad haysato, Ilahay waa ku jecel yahay markaas.
Ka idan dalbahaya.
Macnaa aadantu, aadantu macnaheedu ay aclamtuhu, waxaan ogeysiiye weye, biannii anugu muxaaribun lahu, inaan la dagaalayo.
Kaana haddii uu ahaado.
Waqowluhu ou yidhi istacaadanii ou yidhina ruwiya Istacaadanii ou yidhina ruwiya bilbaa'i baa lagu wariyey, istacaada bihi, waruwiya binuunna waa lagu wariyey, Istacaadanina waa lagu wariyey.
Kuwaas la soo sheegay. Fii amrin hadduu ahaado jaamicuhum. Fii amrin, amar haddii uu miciisa ku ahaaday
وعنه عن هاوila weli waxaa laga wariyay can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi:
oo yajmacuhum Waayahay.
Idaa axaba allahu tacaala, ilaahay hadduu jeclaado alcabda, addoonka ilaahay hadduu jeclaado, naadaa ilaahay Jibriil ayuu u dhawaaqayaa qaa'ilan xaal uu odhanayo: ina allaha ilaahay tacaala korahaya yuxibu fulaanan, hebel waa jecel yahay Jibriilow, ee faaxbibhu, adigana jeclaaw.
Idaa kaana hadduu ahaado majhuulkaas tilmiidka iyo muriidka hadduu ahaado amarkaasoo yajmacuhum daacat Allahi Ku kulminayana wey.
Fayuxibuhu rajulkaas, fayuxibu cabdigaas Jibriil baa jeclaanaya.
Macnaha arrin bay ayay isla wadeen. Arrin khayr ay isla wadeen.
Jibriil oo malaa'igta u fadli badan ayaa jeclaanaya.
Arrin muhiim uusan ka baaqan karin buu rabaa inuu ka idan qaato.
Fayunaadii Jibriil wuxuu ku naadinayaa fii ahli samaai, samada ahalkeeda, malaa'igta samada joogta wuxuu ku naadinayaa: In allaha ilaahay yuxibu fulaanan, hebel waa jecel yahay, anna waa jecelahay, ee fa axibuhu, adinkuna jeclaada.
Liyakuuna soo u noqdo. dihnihi
Fayuxibuhu, waxaa jeclaanaya cabdigaas ahlu samaai, samada ahalkooda ayaa jeclaanaya, ahlu sama ayaa jeclaanaya kulaha.
Faadina lii nabigu waa cumradii nabigu waa Wasalam.
Fayuxibuhu ahlu samaai, samada ahalkeeda ayaa jeclaanaya. Uma markaa ka bacdi yuudacu, waxaa loo soo dejinaya lahu rajulkaas alqabuul, aqbalitaan iyo jacayl baa loo soo dejinayaa, fil ardi, dhulka ayaa loogu soo dejinaya.
Weliba wadacaa lii bilmaqfiratina
Dadka wanaagsan ayaa jeclaanaya. Walmuraadu bilqabuuli alxubu, waa jacayl fii quluubi ahli diin, ahlu diinka quluubtooda laga jeclaado waaye, sidaas baa laga wadaa. Kama ajra allahu tacaala caadatahu bidalika fii xaqi saalixiina min salafi hadihi lummati wa mashaahiri laima.
Inay sunno tahay qofka muqiimka ah Inuu ka dalbo
Dadkaasoo dhan waa la jecel yahay. Maxaa keena in la jeclaado?
Inuu soo Hadduu doono qofka muqiimka oo loo soo ducaynaya musaafirka hadduu doono ka fadli badnaadee wey.
Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Weysi waa jecel yahay. Weligeedna waxaa arkay lama arko. Dadkan maysan arkin. Waayo waa dad Ilaahay jeclaaday, Jibriil uu jeclaaday, ahlu samaa ay soo jeclaadeen, dhulka loo soo dejiyey, maxabadooda loo soo dejiyo.
Xadiis baa wuxuu ahaa yukfaru lilxaaji, xaajiga waa loo dhaafaya.
In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan, waa ka Ilaahay odhanaya.
Waliman istakfara lahu xaajigu qofku u Ilaahay dhaafid u weydiiyana waa loo
Wa fii riwaayati limuslimin waxaa ku sugneed: qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: in allaha Ilaahay tacaala korahaya idaa axaba cabdan, addoon hadduu jeclaado, dacaa Jibriila, Jibriil ayaa Ilaahay wacaya.
Kelimada markaas Cumar waa ku laa Faqaala wuxuu yidhi Cumar, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi kalimatan ayuu yidhi,
Dacaa Jibriila, Jibriil ayaa Ilaahay wacaya.
Uusan ifarax gelinayn ana lii aniga inuu ii sugnaado Bihaa bibadalihaa, kelimadaas bedelkeeda addunya adduunyo oo dhan
Ilaahay Jibriil ayuu wacayaa. Faqaala, Ilaahay markaa wuxuu odhanayaa: inii anigu uxibu fulaanan baan jecelahay, ee fa axibu, adna jeclaaw. Fayuxibuhu Jibriilu, Jibriil ayaa jeclaanaya.
Saasuu leeyahay.
Uma yunaadii Jibriil, wuxuu ku naadinayaa fi samaai, fii ahli samai, samada ahalkeeda wuxuu ku naadinayaa.
Kelimadaas inuusan nabigu adduunyo dhanna lay siiyo ma jecli buu leeyahay.
Uma yunaadi Jibriil, waa naadinayaa fi samaai, fii ahli samai, samada ahalkeeda ayuu ku naadinaya.
Kelimadaas wax kasta iga fiican. Maxaa yeelay kelimadan waxay ku tusinaysaa Sayid Cumar inuu yahay qof aad iyo aad u wanaagsan, Nabi Maxamed duca ka dalbanayo sala allahu alayhi wasalam.
Fayaquulu, wuxuu leeyahay markuu naadinayo: in allaha ilaahay yuxibu fulaanan, hebel Ilaahay waa jecel yahay, anna waan jeclahay, ee fa axibuhu, adinkuna jeclaada.
Qaala nabigu kalimatan buu yidhi, kelimadaasoo maa yasuruunii uusan ifarax gelinayn ana lii aniga inuu ii sugnaado bihaa bibadaliha, kelimadaas bedelkeeda addunya adduunyo iyo weli iyo
Fayuxibuhu, waxaa jeclaanaya cabdiga ahlu samai, samada ahalkeeda ayaa jeclaanaya. Uma markaa kabacdi yuudacu lahu, waxaa loo soo dejinaya alqabuulu, jacayl ayaa fil ardi, dhulka dhexdiisa lagu soo dejinaya. Waidaa abqada ilaahay hadduu nabcaado cabdan, addoon ilaahay hadduu necbaadana, dacaa Jibriila, Jibriil ayaa Ilaahay wacaya.
Xadiidka waxaa ku sugan fadlu ducaa'i fii dahri lgeyb. Ducada qiimaheeda qofku markuu maqan yahay uu soo duceeyo.
Jibriil ayaa Ilaahay wacaya.
Waxaa ku sugan haddana xaajiga in loo sunnaynayo inuu dadka u soo duceeyo markuu tago meelaha fiican oo ducada lagu aqbalahayo oo uu nafsadiisa u duceeyo, walaalihii uu u duceeyo, saasaa laga doonayaa.
Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: inii anugu ubqidu fulaanan, hebel waa aan necebahay, ee fa abqidhu, adna necbow. Fayubqiduhu, cabdiga waxaa necbaanaya Jibriilu, Jibriil baa nebcaanaya. Uma yunaadii Jibriil, wuxuu naadinayaa fii ahli samai, samada ahalkeeda wuxuu ku naadinayaa: in allaha ilaahay abqada fulaanan, hebel waa nebcaaday, anna waa necbaadaye, fa abqiduuhu, adunkuna nebcaada.
Xadiidka waxaa kaloo ku sugan qowluhu musanifi fi tarjamati, musanifku tarjamada uu ku yidhi dalabu ducaa'i minhum, dadka fiican in duca laga dalbo. Nabi Maxamed duca ka dalbahay nin fiican oo Sayyid Cumar.
Uma markaa kabacdi tuudacu lahu, waxaa loo soo dejinaya cabdigaas albaqdaau, nacayb baa loo soo dejinayaa fi lardi, fii ahli lardi, ardada ahalkeeda ayaa lagu soo dejinaya.
Haddana waxaa la gelaya waa soo socotaa kuwaas. Waa soo socotaa mawaadicda fiican ee soo siyaarada. Wafii riwaayatin waxaa ku sugan qaala nabigu wuxuu yidhi ashriknaa nala wadaag
Ilaa dadkan aragto la jecel la necb yahay, ilaa waa dad kor laga necbcaado wey. Ilaahay iyo ahlu ardada, Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa soo nebcaaday, kabacdiyaa nebcaanshada dhulka loo soo dejinaya. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canhu. Marka jacaylka calaamooyinka loo daliishanaya waxaa ka mid ah dadku hadday ku jecel yihiin, Ilahina waa ku jecel yahay. Maxaa yeelay jacaylka dadka kor buu ka imaanaya. Ko hada min calaamaati alxub. Waaya dad waxaad arkaysaa dadku iska ag dhooban yihiin, waayaw oo la jecel yahay. Hada yuxibu annahu maxbuubun, Ilahay inuu jecel yahay arrintaa ku tusinaysaa. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam bacatha rajula, nin inuu ka madax dhigay, calaa sariyatin, ilaalo inuu uga madax dhigo wey. Nin ayuu wuxuu nabigu madax uga dhigay ilaalo. Waayahow, ninka magaciisa miyaa lagu sheegay?
Kulthuum ibnu, waayahay, Ibnulhidmi miyaa la yidhi? Waay, laakiin nadar baa ku sugan saas in la yidhaah, rag baa sidaa ku sheegeen, laakiin fiihi nadarun. Fa kaana rajulkaasi wuxuu ahaa yaqra'u qur'aan mid u aqrinaya liasxaabihi, asxaabtiisa mid qur-aan u aqrinaya ayuu ahaa, fii salaatihimna ugu aqrinaya. Macnaha amiirka ayaa salaada bixinayay, markuu salaada uu bixi tegana salaada qur-aan ayuu ku aqrinayay faatixada kabacdi wey. Fayaqtimu, qur-aankaa uu aqriyo wuxuu ku khatimahayey biqul huwa allaahu axadun buu ku khatimahayey. Qul huwa allahu axadun buu oo suuradda intuu aqriyo ayuu markii suuradda uu dhammeeyo ama qayb uu ka wado ayuu qul huwalla ku khatimahaye. Waaya, marka waxay raggii ay la yaabeen yaa labada suurad oo uu isku darayo ama labada qur-aan oo aan islahayn oo isku darahaya la yaabeen. Qul huwallo muxuu mar kasta ugu khatimaya? Falamaa rajacuu, markay laabteen, dakaruu, way sheegeen, daalika kaa inuu qur-aankiisa suuratul ikhlaaska uu ku khatimahayo lirasuulihi, rasuulka Ilaahay u sheegeen sala allahu calayh wasalam. Faqaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: saluuhu, ninka su'aala, liayi shayin, shaykiismee, yasnacu oo u sancaynahayo, daalika khatimkaa u sancaynahayo. Arrinkaa wuxuu u sancaynahayo weydiiya, si marka jawaabkaas yaa uu ku jawaabo aan annakuna aan jawaabteen uga sii ratibno. Fasa'aluu ragguhu, rajulkii ayay weydiiyeen oo waxay weydiiyeen sababta uu qur-aanka u akhriyo suuratulikhlaas oo ugu khatimayo. Faqaala, wuxuu yidhi: liannahaa suuratulikhlaasku sifatu raxmaani, Allah raxmaanka sifadiisa weeye. Ilaah raxmaankaabay ka warramaysaa. Waayahay, waxa u waajibaya oo towxiidka ah iyo wax xaqiisa ku bannaan oo ah makhluuqu inay Ilaahay baryaan oo xaajooyinkooda aylu qastaan, asamad, iyo waxa Ilaahay ka mustaxiil ah oo ah in uu noqdo mid la dhalay ama mid wax dhala inuu noqdo ama inuu noqdo mid markaasi waaya wax lamida loo helahayo. Ilaahay sifooyinkiisa ka warramaysa, waxa Ilaahay u waajibay, waxa Ilaahay ka mustaxiilka, waxa u jaa'iska bay ka warramaysaa. Fa ana marka anugu uxibu, waxaan jeclahay, an aqra'a biha, sifatu raxmaanka inaan akhriyo ayaan jeclaha wey. Saas buu yidhi, Ilaahay baan jeclahay, sifadiisa inaan akhriyo ayaan jeclaha wey. Maxaa yeelay sifada haddii aad jeceshahay, haddaad sifada jeceshahay, sifada axadka iska lahayna waad jeceshahay, moogsoontaa. Faqaala rasuul, rasuulka Ilahi markaas wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: akhbiruu, ninka waxaad u sheegtaan, ana Allaha, Ilaahay tacaala korah, yuxibuhu, Ilahay inuu jecel yahay. Ilaahay ninka inuu jecel yahay u sheega. Oo waxyaalaha Ilaahay inuu jecel yahay ku tusinaya waxaa ka mid a haddaad adigu Ilaahay jeceshahay, haddaad Ilaahay jeceshahay, asna waa ku jecel yahay. Muttafaqun caleyh. Baabu taxdiiri hada midkani baabu taxdiiri iska digidii ayuu baab yahay, min iidaa'i saalixiina, dadka suusuuban dhibkooda laysaga digo, wadacafati, dacafada dhibkeeda laysaga digo, walmasaakiini, masaakiinta dhibkooda laysaga digo. Baabkan wuxuu kaga warramayaa iskaga digid laysaga digahayo dadka saalixiinta ah iyo dadka dacafada ah iyo dadka masaakiinta ah oo la dhibo. Waayahay, almuraadu altaxdiiru waa iska digid min iidaa'i man laa naasira lahu ila Allahu subxaanahu wa tacaala. Macnaha in la dhibo, waayaha, qof aan lahayn qof u gargaaraya ilaa Ilaahay ma ahani, saalix ah, masaakiin ah, daciif ah. Waayaha, qofkaas wax kaaga gargaarahaya aan la arkeen inaad dhibta laysaga digahaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waaladiina kuwa yu'duuna almu'miniina, ragga mu'miniinta dhibahaya, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka dhibahaya, bikayri maktasabuu, waxay shaqaysteen waxaan ahayna ku dhibahaya wey. Waxay shaqaysteen waxaan ahayna ku dhibahaya. Macnaha ayaku dembi aysan geysan, qofku dembi u geysto haddii laga gudahayo oo sidaas lagu dhibo, hadda dhib ma lahan. Laakiin dadka ragga mu'miniinta dhibahaya, gabdhaha mu'minaadka dhibahaya, yaa kuna dhibahaya waxay asagu ayaku aysan shaqaysan ku dhibaya, faqad ixtamaluu, kuwaasi waxay dusha u riteen, kuwaasi waxay xambaarteen yaa buhtaana, nabyo ayay xambaarteen, wa iman, dembina way xambaarteen, mubiinan ay cad wey. Dembi bay dusha saarteen wey. Waaye qiyaamahana ayakoo sida ayay la imaanahayaan. Wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa ma yaziruun, waa kii aayad kale ku odhanahayo. Marka haddii aad dadka aad dhibto, saalixiinta iyo dacafada iyo masaakiinta iyo haddaad dhibto, ayaddan baad soo gelaysaa, dembi weyn nin dusha saartay ayaad noqonaysaa.
Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faama alyatiima, midka agoonka ah, falaa taqhar, ha qahrin, xolihiis ha ka dhicin wo. Yaa mid agoonoo masaakiina oon xoog lahayn, yaa xolihiis ha dhicin wo, ha qahrin, ha xoogin, ha u xoog sheegan. Waaya, waa dhib arrintaas hadde wey, dhibkana lama ogola. Wa ama saa'ila, midka baryaysanayana, falaa tanhaar, ha hororin, ha hororin. Yaa maalin kasta waryaa waa ii soo socotaa, maxay tahay, anugu balka shaqa maa ga dhiganaysaa? Waaya, arrintaasoo kale yaan saas la samayn. Wa ama saa'ila, midka wax baryaysanayana, falaa tanhar, ha hororin wey, ha hororin wey. Ee wixii uu ku warsado haddaad heli kartana si, haddaadan heli karina akhii filaahi marka la isoo jiray dhewa. Waama alaxaadiisu, axaadiista miya oo arrintaa ka warramaysa, yaa fa kaiiratun, waa mid fara badan wey. Minhaa waxaa ka mid ah xadiidu Abi Hurayrata, Abi Hurayra xadiidkiisi baa ka mid ah, radia allahu tacaala canhu, xadiidkaasoo filbaabi ku sugnaaday, baabkii ku sugnaaday, alladii baabkaasoo qabla haadaa, baabkan ka horreeye wey. Waayahay, xadiidu Abu Hurayra ayaa ka mid ah, xadiidkaasoo filbaabi ku sugnaaday, alladii baabkaasoo qabla haadaa, baabkan hadda aan joogno ka horreeye wey, oo ahaa: man caadaa, qofkii la colaytama, lii aniga xaal uu ii sugnaaday, weliyan, weli qofkii la colaytama oo welinimadiisa daraaddeedana ula colaytama, muxuu weli u noqday ula colaytama, faqad aadantu, kaas waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, inaan la dagaalahayaan ogeysiiyey, dagaalaan ku baaqa, ha la ogaada wey. Marka markaad la leeyahay dembi weeye, waa haddaad welinimadiisa haddaad ula dagaalamaysa wey. Laakiin haddee macsuum maahan awliyadu, haddii intay waxayna kala dhex galaan aad feerka caynka isaga dhigtaan, yaa markaas waxaa weeye arrintan soo geli maysid wey. Ee macnaha weli muxuu u yahay? Yaa maxaa weli looga dhigay? Waa inaad kula dagaalanto. Maxaa nin markaas waxaad noqonaysaa, waayahay, Ilaahay, waayahay, shaqadiisii nin galaad noqonaysaa, mogsoontaaw makhluuqa waa ka baxsanta Ilaahay marka kula dagaalamayo. Waminhaa waxaa ka mid a xadiidu Sacdi bni Abi Waqaasin, Sacd ibni Waqaas xadiidkiisi baa ka mid a, radia allahu tacaala canhu, xadiidkii day asxaabiqu kusoo hormaray fii baabi mulaadafati lyatiimi, agoonka loo tura baabkiisa kusoo hormara wey. Wahuwa xadiidkaasina qowluu nabiga dhihitaankiisa weeye sala allahu calayh wasalam ou yidhi weeye: yaa Abaabakrin, Abaabakarow, lain kunta, haddaad tahay, aqdabtahum, kuwaas inaad ka caraysiisay, raggaas haddaad ka caraysiisay, Bilaal iyo Salmaan iyo Suhayb haddaad ka caraysiisay, oo hadalkaas aad Abu Sufyaan aad ku qancinayso, aad adoo Abu Sufyaan aad ku qancinaya aad tiri haddaad uga caraysiisay, laqad aqdabta rabbaka, wa rabbiga baad ka caraysiisay, Rabbi baad ka caraysiisay. Marka day dadka saalixiinta la dhibo waayo ayaa laysaga digahayaa. Hadalkaas yarkaa haddii aad ku dhibto nin Ilaahay dhibaad noqonaysaa. Ya waa wax weyne mujeedido. Wacan Jundub bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Jundub layidhaha inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man sallaa salaata subxi, salaada subxi qofkii dukada oo weliba jamaaca ku dukada, riwaayo kala caddaysaye ay jamaacatan, fa huwa qofkaasi fii dimatillaahi, Ilaahay waa yahay ammaankiisa ayuu ahaada wey. Waa qof Ilaahay ammaankiisa ku jiro, Ilaahayba ammaan ayaa ammaan u ballan qaada qofkaas wey. Waa qof Ilaahay magan geliyey, waa qof Ilaahay ammaan uu geliyey. Kow, marka haddee qof Ilaahay uu magan geliyey, yaa oo isagu uu yidhi anaa magan gelinaya uu yidhi, ka warran haddii adigu aad tidhaahdo dhibaatan u geysanaya? Taasaa lagaga warramaya. Falaa yadlubannakum ullaahu, waryo Ilaahay yousan inay dalban, min dimmatihi, liajli dimmatihi, ballantiisa daraaddeeda, bishayin, shay yousan inka dalban wey. Qofka Ilaahay uu ballan qaaday intaad dhibaato u geysataan, Ilaahay yousan iniin raacan. Yaa waayahay, wixii uu ballan asagu u ballan qaaday, ammaan uu ballan qaaday, yaa oo dhibaato aad u geysateen, Ilaahay yousan arrintaa daraaddiisa yousan iniin raacan. Falaa yadlubannakum ullaahu, Ilaahay yousan ini dalban, yousan ini raacan, min dimmatihi, liajli dimmatihi, ballanqaadkiisa daraaddeesa, bishayin, shay yousan inku raacan wey. Waaya, macnaha qofkii salaada subax dukaday oo Ilaahay u ballan qaaday inuu ammaan helahayo, intaad wax ku samaysaan oo qof Ilaahay uu ammaan geliyey, waayahay, Dhibaato kuwa u geysata noqotaan, yousan Ilaahay yousan inay dalban wey, oo yousan Ilaahay waayahay, yousan Ilaahay inay raacan wey. Maxaa yeelay qofkii Ilaahay uu u ballan qaaday inuu ammaan geliyo, haddii aad wax ka bi'iso, Ilahay waa ku raacanayaa maho. Ilahay markuu ku raacatiga kama faka kartid. Fiiri, fa innahu sha'niye man yadlub, Ilaahay qofkuu dalbado humanka min dimatihi, liajli dimatihi, ballanqaadkiisa daraaddeesana, bishayin, shay uga dalbado, shay uga dalbado, wax yar oo aad u geysatay qofkii Ilaahay uu ammaan geliyey yaa waayahay. Waaya, haddii Ilaahay uu kuu dalbado oo uu kuu raacdo, yudrig Ilaahay humankaas haleele, Ilaahay waa haleelayaa, se Ilahay kama faka kartide wey. Uma markaa kabacdi yakubahu, Ilaahay kufiye, calaa wajhihi, wejigiisa korkiisa ku kufiye, fii naari jahannama, jahannama naarteedana Ilaahay uu kufiye. Ilaahay jahannama naarteedana ayuu weji wejiga ugu tuurahaya markaaba. Rawahu, xadiidka Muslima weeye. Marka waxa weeye dadka saalixiinta ah, haddii la yidhi salaada subax, haddii la yidhi salaada subax, waxaa ka dhalanaya qofkii jamaaco ku dukaday salaadaha kaleoo ka dhibi yarna inuu ku dukado jamaaco, saasaa ka laazimaysa maho. Markaa dadka qofka ahlu salaadka ah ha la iska jiro wey. Haddaad iska jiri weyso, Ilaahay ka fakamaysid wey. Ilaahay waa ku raacanayaa, se wixii addoonkiisiibaa dulmisay, waana ku qabanaa, kama faka kartid, naar buuna kugu tuurahaya. Dadka marka dadka dukada oo waayahay culimmada dilahaya waxbaa u yaalla wey. Baabu ijraa'i axkaami innaas, dadka axkaamtooda, axkaamtaas dareerinteedii ayuu baab yahay, cala daahiri lagu dareeriyo. Waayahay, macnaa xukunka in daahirka la isaga dhisayo ayuu baab yahay. Wa saraa'iruhum, dadka siraryaashooduna xaal mufawadatun ilallaahi tacaala, Ilaahay intii ka mid loo bandhiga ay taawo. Macnaha adiga laguma dhihin yaa qofka qalbigiisa baara, adiga cidna kuma dhihin. Xukunka daahirka ku socodsiinaysaa, wixii uu qarsanhayana asaga Ilaahay baa la odhanaya. Baabu ijraa'i axkaami innaas, haadaa midkaani baabu ijraa'i axkaami innaasi, dadka axkaamtooda, axkaamtaas ku dareerinteeda ayuu baab yahay, calaa dawaahirihim, dadka daahiriyaashooda korkooda lagu dareerinayo, wa saraa'iruhum, siraryaashooduna xaal mawkuulatun ila Allaahi tacaala, Ilahay intii ka mid loo wakiisha ay taawo. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain taabuu, dadku gaalnimada hadday ka tooba keenaan, wa aqaamuu salaata, salaadana ay dukadaan, wa aatuu zakaata, sakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, wadadooda khaali yeela, waddadooda hala khaali yeela wey. Waaya, marka aayadda idlaaqeedu wuxuu keenayaa liman kaana kadalika xaqiiqatan wey, qofkii gaalnimada xaqiiqa uu tooba keenay, salaada dhab u dukanahaya, sekada dhab u bixinhaya, iyo ow daahiran laa baadinan, kii munaafiqa ee toobakeenkiisa gaalnimada uu ka toobakeen ay been yihiin, salaad dukashadiisu ay been tahay, sika bixintiisu ay been tahay, kulli waa iska soo gelahayaa. Marba adiga qofka hadduu tooba keenay oo gaalnimadii uu ka tooba keenay, salaada uu dukanayo, sekada uu bixinayo, bis wey. Waaya, waxaas run ha ka ahaadin ama yaysa ka ahaanin, daahirka ku socodsiiya adigu, baatinkiisana Ilaahay u bandhigo. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyay أن رسول rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray, xagga Ilaahay waxaa layga amray, an uqaatila naasa, dadka inaan la dagaalamo. Dadkaas waxaa laga wadaa mushrikiinta laga wadaa, mushrikiinta oo aan kitaabka lahayn baa laga wadaa ko, oo weliba haddana aan majuustana aan ahayn wey. Ama kuwa ahlu kitaabka ah, kuwa ahlu kitaabka ah hadda ayaga dagaalka waa lagu wadayaa ilaa ay canshuurta ka bixiyaan ama ay ka islaamaan. Qaatilu ladiina laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluhu min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucdu ljizyata can yadi wahum saakiruun. Ayaga marka dagaalka lagu wadi maayo ilaa ay islaamnimada ay ka qiraan lagu wadi maayo, ee hadday canshuurta bixiyaan waa laga daynayaa, isaba islaamayne. Majuustuna waa la mid wey, saa nabigaana sunnu bihim sunnata ahlilkitaabi wey. Wixii ka soo haray oo gaal ah ayaa xadiidku yaalla. Waxaa la amray dadka inaan la dagaalamo. Marka naaskaas waa caam, laakiin uriida bilkhusuus wey, mushrikiinta laga wadaa. Waxaa la amray dadka inaan la dagaalamo xataa yashhaduu, ilaa ay ka markhaati kacaan, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, ilahay jira maahani, wa anna Muxamadan, nabiyullahi Muxamedna rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay ka markhaati kacaan, wa yuqiimuu salaata, salaadana ay ka dukadaan, wa yuutuu zakaata, sakadana ay ka bixiyaan.
Faidaa facaluu daalika, kaas hadday sameeyaan, hadday shahaadateynka la yimaadaan, salaadana ay dukadaan, sakadana ay bixiyaan, fiiri hadde waayahay, casamuu minii, xaggayga waxay ka ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiiggooday ka ilaaliyeen, inaan dhiiggooga daadiyo waa iga ilaaliyeen, wa amwaalahum, xoolahoodana waa iga ilaaliyeen, xoolahoodana inaan qaatana waa iga ilaaliyeen, kelimooyinkaasay iga ilaaliyeen. Ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa ma ahane, islaamka xaqiisa ma ahane wey. Oo qofkii hadda hadduu qof dilo, dhiiggiisa waa la daadinaya, waa bixaqi lislaam. Qofkii haddii uu xoolo badan uu leeyahay, seke waa laga qaadaya, waa bixaqi lislaam. Laakiin intaa wixii ka sii haro, intaa wixii ka soo haray, yaa waa gaal iyo yaa afariis la geli mahayo. Waaba kanday. Wa xisaabuhum uu dhahay nabiga, wa xisaabuhum buu dhahay nabiga, dadka xisaabkoodu cala Allaahi, ila Allaahi, ilaahay intii ka ayuu ahaaday, tacaala korahaye, fii maa yukhfuuna wamaa yastatiruuna min caqaa'idihim wey. Waxay qarinayaan caqaa'idooda Ilahay baa kula xisaabtamay. Annagu daahirkeesaan fiirsanaynaa. Hadday shahaadateynka la yimaadeen oo salaaddii ay dukanayaan, sekadii ay bixinayaan, bis wey. Waxaan xataa hadday beenbeen ka yihiin oy dhiiggooda ay ku waardiyeysanayeen, ayakay u taallaawo, ya annagu taabamayna wey. Xadiidkan haddii la qabsan lahay ka warramo, ya ma la istaaba lahaa? Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Daariq ibni Ashyam ahay magaciisa, radia Allahu tacaala canhu. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninkan la yidhaha Daariq inuu yidhi: samictu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala Allahu calayh wasalam, yaquulu, xal uu leeyahay: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila Allahu, qofkii yidhaahda oo Ilaahay keliya ilaahnimo u aamina, oo wakafara ku gaalooba, oo ilaahnimo aan u caabudin baa laga wadaa kafarada, wakafara ku gaalooba, bimaa yucbadu, waxa la caabudahayo oo min duuni illahi, ilaahay keyrkiisii ah, wixii kaleo la caabudahayana ku gaalooba oo ilaahnimo aan u aaminin, ilaah kalena ilaah u aamina, xaruma maaluhu, xaruma waxaa xaaraam noqonaya, maaluhu, akhdu maali, xoolihiisa in la qaato, iyo wa damuhu, wa iraaqatu dami, dhiiggiisa in la daadiyo ayaa xalaal noqonaysa, ayaa xaaraam noqonaysa wey. Maalkiisana lama qaadan karo, dhiiggiisana lama daadi karo. Haye, marba hadduu laa ilaaha ila Allahu leeyahay, ouna leeyahay wixii Ilaahay ka soo harana ilaahnimo u aaminsanay uu leeyahay, bis dhiiggiisa lama taaban karo, xoolihiisa lama qaadan karo. Oo haddii uu been ay waxaan haddii uusan haddii waxaan uu dhiiggiisa ku badbaadsanahayana, xaa kaa galaday? Wa xisaabuhu, mankaas xisaabkiisa, fii ma asara, wuxuu qarinayo, cala Allaahi, ila Allaahi tacaala, ilaahay intii ka ayuu ahaaday, Ilaahay baa kula xisaabtamahayo. Adugu daahir kale ku socodsii wey, baatinka Ilaahay u tala saaro. Rawaahu xadiidka Muslim. Inaa naxkumu dawaahira wallahu yatawala saraa'ira. Can Abi Macbad waxaa laga wariyey Almiqdaad ibn Alaswad magaciisa ahay, radia Allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, ninka Miqdaad liila inuu yidhi: qultu lirasuuli, rasuulka Ilaahi waxaan u idhi, sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan waxaan u idhi: ara'ayta, balka waran, in laqiitu rajula, nin haddaan la kulmo, rajulkaasoo day min alkufaari, gaalada xaggeeda ka ahaaday haddaan la kulmo, oo faqtatalna, aan dagaalanno, yaa oo fadaraba ixdaa yadaya, labadeeda gacnood midood uu ku garaaco, bisayfi, seef uu ku garaaco, seef uu ku dhifto, oo faqadacaha uu jaro, gacanta qarta uga siiyo, uma markaa kabacdina laada minii aniga bishajaratin, geed uu iga magan galo, macnaa geed uu dhinaca kale kala wareega wey, oo faqaala uu gacanteediina waa jaray, oo faqaala uu yidhaahdo: aslamtu lilaahi, Ilaahay baan u hogaansama, uu yidhaahdo, shahaadateynka uu ku dhawaaqo, aqtuluhu, ma dilahayaa, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo, bacda an qaalahaa, kelimadaas markuu yidhi kabacdi ma dilahayaa? Waxayna ku tusinaysaa xoogaa inuu macnaha uu dhiiggiisa ku badbaadsanaya moogsoontaa se gacantii markuu kaa jaray waayahaw. Waxaad isdhihi kartaa moogsoon tahay towxiidkan dar Ilaahay kama ahane, wuxuu isleeyahay usa kaa aarsan isleeyahay, isdhihi kartaa moogsoontaa. Waaya, ma dilhaya rasuulka Ilaahay kelimada markuu yidhi kabacdi? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa taqtulhu, waayahay, ha dilin buu yidhi, laa taqtulhu, ha dilin. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, qadaca, ninku wuxuu jaray, ixdaa yadaya, labadeeda gacmood mid ka miduu jaray. Uma qaala daalika, yaa aslamtu lilaahi buu yidhi, bacda maa qadacahaa, gacantii markuu jaray kabacdi buuna yidhi wey. Arrintaa waxay ku tusinaysaa inuu ka cabsanayo inaan dagaal ku soo qaado. Ya qaala nebigu wuxuu yidhi sal slam: falaa taqtulhu, ha dilin buu yidhi, isku taaba ninkaas wey, maxaa yeele waa islaamay, qofka islaamkana lama taaba karo wey. Fain qataltahu, ninkaas haddaad dishid, fainahu ninkaasi bimansilatika, derajadaada ayuu ahaaday.
Meeshii adigu aad joogtay ayuu joogaa, qabla an taqtulahu aad dishid ka horna aad joogto wey. Meeshii adigu aad joogtay intaada dilin maxay ahayd? Waa inaad ahayd qof muslim ah oo dhiiggiisu uu yahay xaaraam uu yahay, saasaad ahayd, mogsoon tahay. Asagu booskaas ayuu joogaa. Maxaa yeele mar hadduu islaamay kabacdi yaa lama taaban karo wey. Fain qataltahu, ninkaa haddaad dishid, fainahu ninkaasi bimansilatika derajadaada ayuu ahaaday, qabla an taqtulahu aad dishid ka horna kugu mansilo ahayd wey. Intaadan dilin maxaad ahayd? Muslim oo macsuumu damahaad ahayd. Asagu waa saas wey. Maxaa yeele islaamkaas ayuu wuxuu ku noqday muslim macsuumu dam ah wey. Wainaka aduguna marka, wainaka saasadan u dilayn, wainaka aduguna bimansilati asaga derajadiisa ayaad ahaanaysaa, qabla an yaquula kelimatahu, kelimadiisa ou yidhi ka horna ugu mansilo ahayd, allatii kelimadaas oo qaala uu yidhi wey. Kelimada ou yidhi oo towxiidka intuusan dhihin muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nin dhiiggiisa in la daadiyo ay bannaantaha ayuu ahaa. Adiguna saasoo kalaad noqonaysaa. Hadda ku gaaloobi maysid, laakiin nin waxaad noqonaysaa qisaas ahaan in loo dila ay bannaantaad noqonaysaa. Ya wainaka adiguna bimansilati asaga derajadiisaad ahaanaysaa, qabla an yaquula ou yidhaahdo ka horna ugu mansilo ahayd, kelimatahu kelimadiisa uu yidhaahdo, allatii kelimadaasoo qaala uu yidhi wey. Sheikhu asaga kuu caddaynaya, muttafaqun calayhi waa ka asaga kuu caddaynaya waa ka. Wamacnaa inahu ninkaasi bimansilatika derajadaada ayuu ahaaday macnaheedu waxa weeye ay macsuumu dami, dhiiggiisa mid la ilaaliyo weeye, maxkuumun biislaami, islaamnimadiisana mid la xukmiyo weeye, waa mid aan la taaban karin marka wey. Waaya kelimadaas intuusan dhihin saad adugu waa macsuum aad u aheed, muslim aad u aheed ayuu u yahay. Wamacnaa inaka adugu bimansilatii ninka derajadiisaad ahaatay macnaheeduna ay mubaaxu dami, dhiiggiisa mid la baneeyey ayaa taa weye, bilqisaasina lagu baneeyey, liwarahatina loo qisaasta weye. Nin dhiiggiisa la daadi karo oo warasadiisu qisaas ahaan ay ku daadi karaan ayaad noqonaysaa laga wadaa. Laa annahu qaatilku bimansilatihi maqtuulka derajadiisa inuu ahaado ma ahan, filkufrina uu ku ahaado wey, waa gaaloobaysa lagama wado wey. Wallahu aclam. Can Usaamata bni Zaydin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, Usaama ibnu Zayd waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Usaama la yidhaha inuu yidhi: bacaanaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa wuxuu noo bixiyey ila alxuraqati, yaa ila alxuraqati, meesha Xuraqa la yidhaha ayuu nebigu noo bixiyey. Waa meel magaceed waayahay, xuraqadaasoo min baladi Juhaynata, qabiilka reer Juhayna la yidhaahdo yaa ee magaalooyinkoodina ka ahaada wey. Meel Xuraqa la yidhaahdo oo qabiilka reer Juhayna la yidhahdo magaalooyinkeeda ka mid a ayaa nebigu noo diray si gaalo joogta aan duulaan ugu qaadno. Fasabaxna alqowma, qoomkii ayaan subax weerarnay, calaa miyaahihim, biyoyaashooda korkooda xaal ay ku sugan yihiin ayaan subax weerarna wey. Weerar ayaan ku qaadnay xilli subaxii ah, ayakay xoolaha shubanahaya oo aan iska kaana jirin ya. Markaasa haddii adoo aan iska jirin haddii dusha lagaga soo dhaco waa la kala firxanaa mooho. Markay naga firxadeen, walaxiqtu ana, aniga iyo wa rajulu, nin oo min al ansaari ka mid ah, waxaan haleelnay rajulan, nin, rajulkaasoo minhum gaaladii xaggoodii ka ahaaday ayaan haleelnay. Macnaha waa iska daba shubnay, kolkaasaan ka daba dhowaanana, ya waa ka daba tagna wey. Walaxiqtu ana, aniga iyo warajulun oo min alansaari ka mida, rajulan baan haleelna waan ka daba tagnay, rajulkaasoo minhum gaaladii xaggoodiina ka ahaada wey. Falamaa khashiinaahu, rajulkii markii aan daboolnay, macnaha ninkii markaan u dhowaanay oo waranka meelaan uga dhifo karno aan ka tagnay, qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah ayuu yidhi wey. Waa towxiidsada wey. Towxiidka hadduu ku dhawaaqa bis waaye. Fakafa canhu, rajulkii xaggiisa waxaa ka reebtoonaaday oo warankii ka daayey alansaariyu, ansaarigii wey. Wadacantuhu ana, rajulkii waxaan ku duray sinin muhaajiro waxaan ahay xanaaqsane, birumxii, warankaygii ayaan ku dura wey, xataa qataltu, ilaaba aan ka dilaba wey, ilaaba aan ka dilay waaye. Ninka markuu tawxiidsada kabacdi buu dilay mujeedaa. Falamaa qadimna almadiinata, magaalada Madiina markaan soo galnay, balaga daalika, qatligaas aan ninkaa dilay, annabiy, nabiga ayuu gaaray sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi lii, aniga wuxuu u yidhi: yaa Usaamatu, Usaamow, aqataltahu, ninka ma dishay? Bacdamaa qaala, markuu yidhi kabacdi miyaa dishay? Laa ilaha illa allah uu yidhi. Markuu tawxiidsada kabacdi maa dishay? Qultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, Inamaa in kale mehe kaana wuxuu ahaadaa ninku mutacawidan mid magangelaya ayuu ahaa. Kelimada ayuu magangelaya, wuu isku ilaalinaya, dar Ilaahay kama ahayn wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: aqataltahu, war ma dishay? Bacdamaa qaala, markuu yidhi kabacdi miyaa dishay? Laa ilaaha illa Allah uu yidhi. War markuu tawxiidsada kabacdi miyaa dishay? Famaa zaala, nabigu kama usan zuulin sala Allahu calayh wasalam, yukariruhaa, kelimadaas inuu ku soo celcelinayo, xataa waayahay calaya, korkeyga inuu ku soo celcelinayo kama usan zuulin, xataa tamanaytu, ilaa aan ka jeclaaday, annii anigu lam akun, inaanaba ahaaninba, aslamtu, ku islaamay, qabla daalika alyowmi, maalintaas oo taasa ka hor wey. Maalintaas oo taasa ka hor inaanan islaamin ee maantaas aan islaamo, si islaamkaasi wax alla wixii saacaddaa ka horreeyo dembiga la igu dhaafo, yaa saasaan jeclaysta u leeyahay. Macnaha nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa hadalkii intuu ku adkeeyey oo ku adkeeyey oo ku adkeeyey ayuu aad u baqay. Markaasuu wuxuu jeclaystay inuu maanta islaamo. Waaya maanta kor inuusan islaamin, maanta u islaamo, si dembigii hadda kor u galay maanta islaamnimadeeda loogu dhaafo. Yaa waaya fiiri marka day laa ilaaha, nabigu wuxuu leeday: war ma disha markuu tawxiidsada kabacdi? Qof tawxiidsanaysaa loo dilaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad, faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: aqaala laa ilaha illa Allahu miyuu yidhi? Waqataltahu, mana dishay? Qultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, inamaa in kale mehe qaalaha, kelimadaas waa yidhi, khawfan, baqid buu u yidhi, min asilaahi, xubka uu ka baqayo, dar Ilaahay kama ahayn, hubkuu ka baqaayo, warankuusi dhahayaa lagu gelin wey. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: afalaa shaqaqta can qalbihi, ma qalbigiisaad jeexday, xataa taclama, ilaa aad ka ogaatay, aqaalaha, kelimadaas inuu yidhi oo run oo u yidhi, am laa, iyo inuusan u dhihin? Adi ma inta qalbigiisa kala dilaacidaa soo ogaatay wey inaysan daacad Ilaahay ka ahayn? Famaa zaala, nabigu kama zuulin, yukariruhaa, kelimada inuu ku soo celcelinayo, xataa tamanaytu, ilaan ka jeclaaday, annii anugu aslamtu yowmaidin, maalintaas inaan islaama ilaan ka jeclaaday, ka horna aanan islaamin wey. Marka day marba hadduu tawxiidka ku dhawaaqo, yaa adiga ma hubbuu ka baqaya mase hub ka baqi maayo? Maxaa kaa galay? Yaa ma bannaanka ka martid? Ma biyow kaa rabaa? Ma badaruu kaa rabaa? Ma caafimaad buu kaa rabaa? Yaa waaya Ilaaha intuu samaystayou xil iska saara, caafimaad buu siiyaa, badaruu siiyaa, guriyuu siiyaa, isaga meesha ku waardiyeysta. Yaa maxaa ka rabtaa? Bal waxaad ka rabto bal sheeg. Ko dhul ma dhul buu kaaga fadhiyaa? Adiga haddaad guri aad dhisato, yaa ninkii oo gurigaas aad xil inta iska saarto quruxsato, yaa ninkii kaa baaba'shaa, saad yeelaysaa? War dadkan guryo Ilaahay waa dad Ilaahay wuxuu dhista weeye. Qofkii guryaha Ilaahay uu xilka iska saara, qofkii dumiya, waaya asaga Ilaahay waa is arkaya. Wuxuu leeyahay: alxuraqatu, xuraqadu, bidamilxaa ilmuhmalati iyo wafatxi raaye xal ay ku maran tahay, badnun waa jilib oo min Juhaynata, reer Juhayna ka mida weeye. Waa badni oo reer Juhayna ka mida. Wahiya, Juhaynadaasina, alqabiilatu, waa qabiilka, almacruufatu ee layska yaqaano weeye. Qowluhu ou yidhi mutacawidanna, ay muctasiman bihaa, waaya min alqatli weeye. Kaana wuxuu ahay mutacawidan ay muctasiman bihaa, mid isku ilaalinaya ayuu ahaa, min alqatli, dilka isaga ilaalinaya, laa muctaqidan lahaa, mid caqiidaysanna mauyan ahayn. War rasuulka Ilaahayo ma uusan caqiidaysanayn. Ya sidaas buu yidhi. Waaya way isku xiran yihiin xadiiskan iyo xadiiska hore, laakiin iska daa. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.